Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay ku leeyihiin halkan kulan xasaasi ah, kaas oo ka mid ah kulamada sida weyn isha loogu hayn doono, maadaama fadhigoodii ugu dambeeyey maanta ay yeelanayaan, wixii ka dambeeyana ay leeyihiin 2 bilood oo fasaxa. Hase ahaatee guux fara badan ayaa jira iyo fariimo adag oo hawada ay isku marinayeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku aadan kulankan oo laba dhinac ay u qaybsan yihiin xildhibaanadu. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay taageersan yihiin in fasax la galo labadan bilood oo baarlamaanku sidaasi uu kusoo xirmo kalfadhigiisa toddobaad, halka kuwo kalena ay qabaan in la dhammaystiro dastuurka iyo cutubyada ka harsan, hal bil oo fasaxa ka mid ahna si caadiya ay xildhibaanadu u shaqeeyaan. Doodan adag ayaana baarlamaanka maanta ka taagan. Waxyaabaha cabsida xooggan laga qabo waxaa ka mid ah in kulanka maanta doodiisu ay kululaato oo ay ka dhalato gacanka hadal iyo sidoo kale buuq sida horey looga bartay. Hase ahaatee kulanka maanta waxa uu yahay mid si aad ah goor horeba loo soo diyaargaroobay, xildhibaanaduna intooda ugu badan ay soo gaareen fadhiga baarlamaanka xilli hore oo aan looga baran, taas oo muujinaysa dareenka xooggan ee maanta laga qabo kulanka ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulankan ayaa si aad ah waxaa isugu haya dowladda federaalka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada taabacsan, waxaana ay yihiin labada dhinac kuwa isku garbin doona ama loolan adag u geli doona kulankan iyo sida markaasi uu noqonayo xaaladiisa. Waxaa la hadal hayaa in ay ka soo baxdo bil xildhibaanadu ay shaqaynayaan ama in markaasi dowladda iyo dadaalkii ay waday Xasan Sheekh, dowladda hogaamiye weeyaane, dadaalkii ay waday in laga adkaado oo xildhibaanada mucaaradku ay ku adkaadaan goodintoodii ku aadanayd in marnaba aysan aqbalaynin in muddada fasaxa ah xildhibaanada looga shaqeeyo dastuurka, iyagoona ku adkaysanaya in muddo bil ah aan lagu qaban karin dhammaystirka dastuurka oo si aada Soomaalidu hore ay isugu diidanayd. Wixii ka soo baxa kulankan halkan ayaad kala socon doontaan. Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.